Aniga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cali Cigaal. Waxaan ahay xildhibaan laga soo doortay deegaanka degmada SeaTac ee gobolka Washington. Hadda waxaan joognaa maanta, waan ku sugannahay Columbus, Ohio. Magaaladan Columbus, Ohio waa magaalo maaragta runtii igu leh xasuus dheer. Beri hore baan ku noolaan jiray. Laakiin maanta waxaan halkan u joognaa aniga iyo tiimka Ismaaciil Maxamed campaignkiisii uu u ordayey houseka kursiga ah ee kursiga saddexaad ee gobolkan Washington State. Su-aashu waxay tahay marka, maxaan anugu halkaan u imid? Maxay dadkan ugu dadaalayaan? Maxay tahay inaad ugu vote garaysaan? Muxuuna tari karaa Ismaaciil? Waxaa jira, doorashadu waa muhiim. Annaga Soomaalida waxaan isku sheegnaa wax runtii maaragta laga fiican yahay oo runa aan ku salaysnayn, oo ah waanu noqonaynaa, waanu tegaynaa. America waa gurigayagii labaad, kamana noqonayno. In badan oo annagaabaa joogayna, ina waa noqonaysaa insha Allah. Marka waxaa fiican haddaanu meel aad dee ku nooshahay oo aad nolol ku haysatid oo aad ku shaqaysatid oo guriga ka gadatid oo aad caruur ku dhashid, inaad dee meeshaa ka mid noqotid. Ka mid noqoshadu marka waxay qaadanaysaa arrimo tiro badan. Waxaa ka mid ah nolosha America waa interest, dan weeye. Dowladnimada America dan weeye. Wax walba dan weeye. Dantu ama way kuu soo socotaa ama way kaa sii socotaa. Haddii adiga jaalkaa ama adigu aad miiska fadhidid, dantu dee aday kuu shaqaynaysaa. Guryaha in la raqiis laga dhigo, in shaqada lagu shaqeeyo lacagta la kordhiyo, in businessyada la furo, dadka loo ogolaado, waxaasoo dhan waa dantaadii weeye. Ma fahan? Marka haddii uusan jaalkaagii ama adigu aadan fadhiyana, dee way kugu socotaa, which means waxa weeyaan qolo kale unbay u shaqaynaysaa, adiga kuma shaqaynayso. Marka reer Ohio waxaan ugu baaqayaa inay Ismaaciil iyo Muniire ay u vote gareeyaan. Waxaan kaloo ugu baaqayaa dhallinyarada waddankan ku koray, waxbartay, aniga oo kale aan ahayn, accentka aan lahayn, jaamacadaha ka baxay, inay systemka dowladnimada soo galaan. Dowladda annagaa u baahan, dowladdu nooma baahna. Dad baaba actually waxay ku bixinayaa kharash tiro badan inaanaan dowladda soo gelin. Marka waxaa ninku uu lacag badan iyo energy badan uu ku bixinayo inaad dad soo gelin, adigu soo maahan caqliyan inaad tidhaahdid anigu waa inaan galo? Waxaa marka aan idinka codsanahayaa, idinku baraarujinahayaa in aad ka qayb qaadataan doorashadaas Ismaaciil iyo Muniira. Beri baan waxaan idhi, waxaa la yidhi, "Maxamedow, maxaad u ordaysaa?" Waxaan ku idhi, miiskii laba qof iskugu timaado oo aniga danteyda looga hadlayo, ama anaa fadhiyin ama jaalkay baa fadhiyin. Ma fahantay? That's it. Marka waxaan ku goobaaminahayaa reer Ohio inaad u mudoodaan, inaad garab istaagtaan Ismaaciil iyo Muniiro. Ma fahanta? Guul iyo gobonimo baan idiin rajaynayaa. Maanta waxaan joognay meeshii King County election officekoogii. Ma fahantay? Dad badan oo Soomaaliya yimid. Adiga maahan, neighborkaaga, guriga aad degantahay, guri kuu xiga, flyerkiisa qaad. Waxaad tiraa, "Horta ninkaa ma taqaanaa? War ma fooday?" Haddaadan foodin, waad foodi ka dhahay, meeshii baad tegaysaa. Annagoo dhan waxaan nahay tiimka Ismaaciil. Ma fahantay? Haddaad darawal tahay, midkaa qaadid, wax u dhiib. Waxaad tidhahdaa, "Ninkaan waa ninaan aqaano, waa nin fiican, waa nin mudakara, waa nin leader community ka ah, fadlan Ismaaciil u vote." Ma fahantay? Haddii aadan darawal ahayn oo aadan wadin taxi ama Uber ama wixii lamida oo storeada aad ka shaqaysay, sidoo kale samee. Ma fahantay? Guushu waxay qaadataa annagoo dhan oo isku nimid. Guuldarradu waxay qaadataa annagoo kala cararay. Insha Allah waxaan idiin rajaynayaa sida laydinkaga Ilaahay looga bartay reer Ohio inaad arrintaas, Ohio, inaad arrintaas aad ka wada maaragta qayb qaadataan. Guul iyo gobonimo baa noo ballana. Go Ismaaciil and Munira.